Intaa sariirtaysato waqti lama qaadanaysid, mana mehersaysid. Naag oo dee qof waalan, qof sariir la seexaa ma jiro. Marka dadka laga soo tago, Ilaahay marta laga boqo. Marta Rashto, ani waxaa kuu hubaa, wallaahi aniga nin ifuray horta inuu tasha uu ta qoomameeyaa. Aniga nin hadduu ifuro, ibahdilo, iga tago, wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartee, wuu qoomameeyaa, wuu shanlaayaa. I don't know waxaa wata ani, laakiin wuu shanlaayaa. Markuu baxa kadib buu soo qoomameeyaa, ama bilal ha maqnaado ama sanada ha maqnaado, kadib wuu soo qoomameynaa. Laakiin markaas uu soo qoomameynayo, uu shanlaynayo, ee la xumaanayso, waa marta aniga nacay asaga, uu qalbigayga ta tirtiray oo aan isku bedelay oo niyadeyda ta saara. Martaas maxay taraya marta hadda soo noqdo? Aniga fiir, ani waxaa jeclahay nin ixtiraamayo, naxariis aad ka helo. Hadda ninkan Rashta la dhahaa inuu iga qaldan yaho isku malaya, inaa ani ka qaldano isku malaya. Dadka xataa u sacabtumayaan, inaa waxay rabaan moota reer duduman. Ilaa dadkan ebelba markuu guursanayo way ta xumaayeen Soomaalida intooda badan. Tis yaraa ku faraxsaneed markaa wiiltaan isguursanayn. Rashta inta badan way ta xumaayeen inaa isguursano, nolol qaybsano, aaday uga xumaayeen. Walaa way banaanbaxayeen marka Ilaahay laga boqo. Marta ayadoo saas ahayd, xalay martii oo aniga ase isku dhacnay, dad badan asay u sacabtumeen. Adaa saxan Rashta ay dhaheen, naagtaas waan ebel maxaa usoo dhaweysatay? Otay Rashto, fiiri, qofta dumartaa aniga hadda waaba tala tagan ani adi, laakiin gabar dambe saasaa ula dhaqmin, because dumar waa isku mid. Taba dumar, jir dumar, waxba isma dheero. Dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin. Ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta dakhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo. Dumar naagtu ama ha fudfududaato ama mid dayanoo mastiina ha ahaato ama mid fudfudud ha noqotee, gabdhaha way ta wada siman yihiin. Nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanka abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsana hadday dhahda ku qaylinaayo oo xanuunteedaba qalad u fahmayo oo kiniini cun, isbitaal maxaa ku falay dhahayo oo ku qaqaylaayo. Naag rabta ma jirto. Ani tanigee maaha, xataa naagaha dhan baa ta siman. Naagahan hadda ku dhahaa naag waalan waaye, xalay stress kuu furta ku dhahaa, beentood waa. Ayta naftirkooda waa rabaan, waxay rabaan nin daryeelayo oo waa xanuunsana hadday dhahdo isbitaal ula cararaya rabtaa, ma fahanta? Adina waxay rabtaa reertaada dudumiso, ha matare isku dir, waayo adduunka horumar leysuma ogola motaa. Marta hadda ani waaba taa tegayba, kuuma soo noqonayo Rashto, laakiin waayo waa ogtahay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa gabartale sidaa ila dhaqanta hawla dhaqmin oo bahdila. Ha gabartale saas hawla dhaqmin. Haddaa lacalla naag hesho aad guursatid ama lamaana aad noqotid oo ama naag weyn oo habar ha noqoto ama naag dhalinyar ha noqoto, waxaa hesho gabar dambe sida hawla dhaqmin. Haddee ilaa qofka bini aadan waa xanuunsan kartaa. Hadday ku tiraa Rashka waa xanuunsanahay, daktar iigu yeer, hadday ku tiraa, mid oo cusub oo wadanka ku cusub oo dee ama luuqad aqoonin, 2 sana hadday joogta, xataa aniga camal aan luuqad aqoonin oo kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, walaal luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee ii wac, igu caawi. Haddaa dee gabadhi dhibsato aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kiniinigaan cun, naagtu way taa tagay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ana hadda wallaahi ninteyga ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaan waalana ma ahan, soo ii dareemayo inaan qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, Xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda isbabedelo. Dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagoo wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Ha, marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo, haddaa u ceeb asturto oo tarab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid kun mar. Ha, laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marka dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin. Ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darata? Intaa ayada caawi laheed oo tarab taagnaa laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amartiis. Waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Adduunka ma ninta adduunyada ku waaya, ma jannada hore lacayntaa lagu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya adduunta, wallaahi bilaahi, adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey. Hadda nintaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagu qabo shaqo ta aada habeen madow, asagoo shaqada jiro, gabadhii dhib male moota. Hadda wax weyn maaha moota inaa live soo talo, ambulance u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila live anu waa isticmaalaay. Nintaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee ya GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asagee. Ninta hadda maanta saa ii wahanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas. Martaa caanta dhigo dabada igu soo talqabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay. Marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa. Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey, sadaqaa laha iga dhig. Kulley ma sheegayo, ma darad. Ha, intuu caawiye intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jira, laisu suubi jira, maaragtay, email iyo wax weyn maaha. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajir iga siiya. Inaa intaa sheega ma rabo. Xataa ninta hadda rashta naftirkiis adiga ta dhacniyo, inaa inta sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimantan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ee ku ordaa tawar waa ku dacweynaa qof dumara dhahaa. Hadda amooraha saas u dhaha mogtahay, inta waa ku dacweynaa intaa ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay boo asna wuxuu dhahay anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaciiga taa maqla. Tawar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo rashta la dhahaa oo maaragtay shalaa aan daruufta ku raaca. Tawar ya oo sabdiga iyo Axadda aan la noolaa, gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunagudoo hele oo abtiyaal oo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya, balaaya ku qaada wara waa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas. Sidaan baa u weereysaa, nafsigana waa kusoo qaban. Qanje waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa, ma darad? Nin dheer oo qurux badan ma tiid. Martaasaa balaayo iska dhige, balaayo kugu dhacda kuma dhihi kariyo iga tag ya adoo saas u yaalo. Ani nimanka dheerdheeraa jeclaa, mogtaada? Asoo saas u yaalo oo balaayo iska dhiga tawar. Adduunya, adduunya dabtaaba, adduunya dabtaaba ya adduunya dabtaaba. Horta fiiri, nin ama ha dheeraada ama ha taabnaada, ana adduunyada Ilaah nin iyo amraa ma jecli. Hadda toban iyo dhowr qof ay u fiirsoosiin. Waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe guursan doono haddaan noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, moogta? Ama uu dadtiina kamid yahay. Otay walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga media waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri.
Waajibtaada dhanka sariirtaad soo baxaa, laakiin ima amri kartid, iguma qaqeyli kartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa iyo wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahante? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli kartid. Dad hortooda publictana igulama qayli kartid. Nin naagtiisa dad hortooda publictaa kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-taa fiican moogtaa, laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ilaa moogta dadkiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanaya buu u jibiyey Soomaaliya, ilaa cadow badan bay leedahay ya. Wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate, wax oo wacan ma aha, waa wax aada u xun. Aniga niyadeyda ista fiican, qof ista mastiina ahaa, ma darad, walaahi bilaa qof ista mastiina ahay, niyadeyda ista fiican, diyaar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato, maanta dhan u ooyahay. U qaba ninka ma ah iyo inaan ka sabri waayo, waayo haddaad jecel u qaba tareen ma marsa lahayn, saacaddan isbitaalaan jiifi lahaa, ma fahantay? Xumeynayo si kasta ii bahdilayo aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalahay, waa ku baryayaa hadda wax walba waa tategeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho aniga mataa maarmo aan dhihi lahay, ma darata? Laakiin ma dhahaye. Waxaa u ooyayana jecela u qaba ma ahayn maanta. Waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moota ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina, kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aada uu kuu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aa ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin because shaqaad ku ordoobaa, oo ku dhahay guriga istaad, maaragtay, tiriin ista cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tay, xanuuntii baa kugu soo bat, waxaa istiri tiriin waxba taama tariyo. Marka aniga lifea soo dala, saasaa isdhaha, lifea soo dala, mogtaa wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya anoo isticmaalaa i barta, mogtaa ninka wax weyn ma aha, mogtaa waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta, mogtaa. Marta kadib lifeti maxaa la dhahaya, markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigade life maxaa usoo talay, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay, intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar oo kuu raadsanaa, waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, ma darata? Suu kuu bahdilo oo kuu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, ma darata? Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa suu saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, ma darad, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanja weynow, habrihii waxa kuu taraanba hadda haa rashta Dhicisow yaa balaayo bisad u eede. Habrihii waxa kuu taraan hadda, habrihii ku siraaye ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye yaa cudoon way tagtay ilow, waxa kuu taraan habrihi, habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan? Oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal weliba adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn.
Waa habro maaragta waxay soo jebin rabeen soo jebiyeen. Yaa adiga been kuu sheegayaan, ma darad, waana dhiloodhin, ma darad. Uf, markaasay adig qusraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Ayadaaba akhlaaq lahayn. Aniga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, ma darad, toos. Laakiin dadan ku socdaa oo meeshaan caantay ah oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadla. Uf, kulley laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa style. Hadda malinteedabe nina style wadataba haminta tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillaah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayagtii uu sii bahdilayaaba tawar xataa. Laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu Rashid waxba lama qabta mugta. Way ta dabacnaa luuqay ulaha ay la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo, malaha hadlo. Ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu arayo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta. Wuu iscajibiyaa, waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil, ma darat. Ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay asalaamu calaykum ku dhah. Waa ninaa weligiis asalaamu calaykum la dhihin. Style ka hor style buu helaa, asalaamu calaykum tiriyo helay. Kadib style, kadib habrahan baa asalaamu calaykum dhah oo media ku jira moogta. Balaayo ista dhigay ninka, waa istala waaya stylow ku teeteenaba ta waran. Kadib markay style ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, Rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Waana waa artay qoraalay u dadareen, uma jawaabo. Waan artay habraha naftirtooda uu bahdila, waxba lama qabto. Anu waa artay nintaan wuu arabiyey, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajibinay maho? Balaay balaay ista dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax assalaamu calaykum kusoo dheheen mastiin, laakiin markii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qoftii ay kula dagaasho, balaaya ista dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada, balaayo ya. Marta saas waa no balaayo ista dhigay ninta wadarad Rashta balaayo ista dhigay. Habrahaasaa qalbiga tasireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilka ma qaadanayo, ma darata. Habrahaas hadday rabaan xataa ani abuse iyo bahdil tama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo. Nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhaha. Ma fahante? Yeah. Marka waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marka midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa waa idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay La dhahayay ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadiba aada oo asna shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaan waxba ahayn oo buuq buu la fura tawaran oo ku bahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac. Dee waa niyad jabi leed hadaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonay? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo kala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasa ku fitiri. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri wuu tirayey martaa dubalkeyga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa ta qasin farxadda gurigeeda haysta joogto qolka caawa seexata magaala. Martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda ka timid ee u noqoto martaas, laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida nimada ula dhaqma dhaxantaas tawar. War iska dhaaf qofku jecele ama qofu adiga wax kaala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qurinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furin. Haddii habeen madow tahay naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaanin, nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtaa, anaa qaldanaa ninkaas. Waxaas ku dagaalanay rashta maayaa tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor oo hadda toor isoo fure. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa. Cisho aadaya masaajidka, cisho aada moogtaa. Ana waxaa ku dhaca cishaha horta maxaa kusoo daahin maaragta waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo, maxaa u imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarfuuninaya, wuu libsanaya no. Intaa u socotaa baa ku dhaha, xeetaa adi masaajid leeb u socotaa, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri dee walaalay misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laysku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray haan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf masaajidka aan aaday. Masaajidkii aaday, masaajidka martuu kusoo noqday soonay aheede, saxuurta ma tarin ani. Saxuurtaliyo idhahay, saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, ninkan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cishuu soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay, qoltaa uu daba tala. Waxaan ku dhaxan kuu sheegaa walaalow ifur. Waxay ugu dhahan shaydaan stanaar wuu i berberiyay, shaydaan stanaar waxaas ma jiraa, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay buuq layskuma furo xabiibti, shaydaan stanaar. Adi nintii wuu isa sabtay, habeentii waa i berberiyey si kasto ma rabiyaa ku dhaa, waa ku qayliyay, maya waaba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey, habeen madow waaye u dhaha, xishoo waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay, wuu i berberiyey noo isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mutta nimanta abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii martii dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxii markuu waaga bariye oo waayo wuxuu isirino qoftan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isirino, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadan dee ma bibixi karto isdhaat warba umalaya ma aqaana. Adi ninkii habeenkii uu ibabaray shaydaan stanaar markuu furaayay, shaydaan stanaar ani masaajidka barfuuna u marsanayay, wallaahi barfuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa see naag kala yeelaa maya. Marta buu isisabi, raali noqo, raali noqo hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeele. Adi marta musuu ii barbaryahay aa ta yeele. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay subaxii wuxuu u socday safar, shaqo u socday oo magaalo kale oo tuulo kale Muqdisho ahayn oo meel kale oo baadiyaha oo abtaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay maxaas uu dee maarata u wadaayay mutta. Anigu marka ku dhayay waxaa ku dhahay safartaas maanta waa ta baaqanay maalintii saas dhahaya, wuuna sooman yahay.
Waxaan ku yiri safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale ma ku raalitilin uu iri baaya, maxaa taa qaldan? Xala waa i raalitirisaa ir, laakiin ma doonayo safartaas, waa ta baaqanayaan ku dhaha. Waayo sabab oo igu yiri mayaa ir waa baaqanaya, waa safartaas waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhacuu dhaha marta? Ee xalaleba xalaan ku bariyee shaydaanta, maxaa dhacuu dhaha? Xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca? Maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii maaragta saas martaan tomatigaaba xiraaga, wuxuu dhahaa mayaan dhaha mogtaa. Wuxuu yiri waa ku barbariyey, maxaa u diiday? Maxaa ma aragtay shaydaanta, maxaa waa istaahilay? Mayaa iri. Ee xala maku barbaryino, xala soo nabad kuma seexan oo xala soo kulama hadlin. Ee xala waa ila hadashaa iri, waa taa yeelay sasabad inaa isa sabato, laakiin hadda no, hadda maalin cadey waa mataa yeelaya. Adi ninta ma u baxaysidaa shaqadan maanta, ama waa ta baaqanay ama waa ifure. Ee walaalay shaydaan stanaar maya iridiyaad hor istaagay. Safartan muhiim oo ii hore abaayo, shaqaan u socdaa, idaa. Maya iri, ma u baxaysid bano inaa ifurtaa jirto. Ee furinta xalaaba taas sababaayo, furinta xalaan aan batay heshiinayo soo iisu sabaay. Marta fiiriya, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxa u dhaw furaa, guriga anaa taaga baxa, boorsadeeda qaadana. War gurigaada ana iga bixi maysidaa, anaa dharteyda qaadana oo taataga. Gurigaada uma rabaan xusuustaada iyo waxaada, maadaama furinta ana taa codsado maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marta gurigaada adiga hayso, aniga waa taa anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri maba guriga adigu yani ani guriga inaa sii joodo oo adiga aa baxdid oo boorsadaada qaadatid oo ani aan guriga ku hara, no, anigaa guriga adaa guriga ku haraa iri, anaa baxaa oo boorsadeeda qaadanaa. Ha kadib hayuu yiri marta waa isku aftarana mogta. Kadib boorsada ila qaaday, dharta ila aruuriyey oo ila qaaday mogta. Furitaantan soo furoo rabaa waalidka iyo waxa. Marta waxaa dhacday saan kuma laho inta boorsada ii wada saan ku yahay masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa mataqaanin, ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay ii wado igu soo furi rabay markhaatidee. Martaasuu idhaha wax yar kadib ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo ninta ala deganaa iyo guriga oo waalidkii meeshuu ii wadiyey aan u socday. Martaas uu leeyahay wax yar kadib, wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay ii soo baxdaa umalaynaa, waxaa nin fiican u heli waaya. Waxuu idhaha mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba martaas xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay ma soo rajuucday, gurigeena muu noqonaa, ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Yacni qalbigaadi ma soo laabtay? Waxaana hadda damacsan tahay go-aantaanaa taartay ma ta naqanaysaa macnaha? Yacni mascasile go-aantaana aad taartay oo furiintaa oo taaga dhigtay inaad ta naqata diyaar ma u tahay camal? Wax yar kadib buu barya, ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Mayaa iri niyo, ma soo rajuucin, no aan iri, nabad niyo, waxaa soo rajuuca ma lahan. Marka naagaha Soomaalida qaar baa madax adag, go-aan hadday qaataan, hadduu ninta xataa ninta waa bini-aadam qaldami karaa mogtaa, hadduu sasabo qaladkii kasoo noqdo raali noqo dhaho, naaga aana yeelayn baa jiro oo dhahaya wax raali la dhahaya ma jiraan iyo wax aan soo naqanayo ma jirto, go-aantaa waa anugu saa u qaatay. Walaa hadda ayadoo nintii rabto bay go-aan qaadanaya ya ta waran, hadda ayadoo nintii rabto ee go-aan qaadanaya ta sheegtee. Eeyaba iisoo diri waanba, maxaa qaldan? Eeye iisoo diri waan, Soomaalidan dad xanuunsan waaybe. Waay eeyaha iigu soo diraysiin? Waay problem? Ninkii walaalihiis miya wax eeyaha iisoo diraa? Nintaan aad ta sheegtayna walaalihiis baa talo eeye ninta ciddiisi waaya malaynaa, ma fahanta? Reerihiisii Xasan Sheekh baa u saarnaaya, maxaan ta daranayaa sawir. Horta niyo raali naqda dee abtiyaalow, ninta igama xigtiin amba in adeertayba u ahaaye, ninta nin shisheeye maan amba dee abtiyaal baan hadee, maxaa qaldan? Isku reera isku unutile waa unutile ahayn. Marta dee caadista dhihi wiilkii igama xigtiin, eeyaa maxaa usoo didiraysiin? Maxaa qaldan? Hay midda tale dee nintayga oo soo furay haddaa ta sheekeeya maceebba? No problem. Soomaalidu waxay kuleeyihiin naagta ninta soo furo ta sheekeynaysa waa ceeb. Ani nintay soo fura muta qisadii dhex marta le tahadlooya muta caadi waay, caadi waay, no problem, no, no, no problem, that's normal. Qiso dhacday inaad ka hadasho waa caadi. Ha qalad ha u fahmina.
Martaa saas waaya. Qoftaan maxaa ee is waryaa eyga ii daadee? Qoftaan maxaa waaya eyga iisoo diraayo? Why problem? Hello. Eyga aad iisoo diraysiin bombiladaasuu buu egyahay mundoode oo ii taal ya. Ya, aniga haddana midda kale Daa-uud baa ahaa mute abtaal isma saarnay. Daa-uud waa go-aan cadad, waa go-aan cad yihiin. Daa-uud waxay go-aansadaan lagama celi karo matara dadka Daa-uud, qofta Daa-uud u dhashtay, qabiilka Daa-uud, wuxuu jeclaado lagama celi karo. Go-aan hadduu qaatana waa soo u qaatay. Dad waxaa jira ista qalbi jilcan oo go-aan hadday qaataan, haddii la barbariyo ista yeelaya, hay waaya ista dhahaa. Aniga wallahi dabeecad mali, dabeecaddaas malihi. Way adag tahay haddaa hal mar xanaaqo oo soo jeesto, haddii la barbariyo ma yeelaye. Ilaa adi waa laga yaabaa inaa martaan dee xanaaqa iga bo'o oo in muddaa laga joogo waxaas adiga maaragta, martaas waa laga yaaba macquul martaas. Laakiin isla naaw aan xanaaqay oo go-aan qaatay, sasabasho no. Haddaa soo jeesto waa bas, waa lagu tala tegaa meeshaas. Meeshaas waa lagu tala dhamaanaa. Waxa la maaragtay jirta ma laha. Reertaas oo duduma, reertaas oo dudumaya maanta ya.